Meel walba maamul aan lagu qanacsanayn ama qorshihiisu sax ahayn ayay isaga dhawaaqaysaa oo aan loogu talagelin ama shuruudihii loogu talagalay buuxin. Waxaan rajaynaynaa soohdimaha Puntland iyo deegaanadeedu iyagoo inaa waxdooda aynaan haddeer tilmaamayn, ciidankaani waa ciidankii dalka loogu talagalay inay u shaqeeyaan. Sidaa ugu shaqaynaysaa inaad hore uga sii wadaanin. Waxaan rabaa inaan si toosa ugu dhawaaqo halkan taliskan Jenaraal Cawad Baalcadde inuu yahay taliska guud, inuu yahay talisyada gobolka Sanaag, talisyada qaybtoo taliska ugu weyn inuu yahay taliskan baan halkan ka caddaynaynaa. Runtii dhisme aad u qurux badan, wakhti la geliyey, laga shaqeeyey. Taliskan waa talis buu noqonayaa ay leedahay ciidamada daraawiishtu, awlo loogu talagalay loona diyaariyey ciidamada difaaca dowladda Puntland daraawiishtaa leh. Waa xero daraawiisheed saaka laga bilaabo. Waxaan rajaynayaa ciidanku tababar iyo wixii looga baahdo iyo wixii shaqaa ee dowladdu ay u dirto ama ay u amarto ama marka ay shaqadoodu tahay, awalba waajibaadka dastuuriga ay dalku leeyahay waa gudanayeen, inay haddana halkaa ka sii wadaan oo gutaan baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay ciidanku waxaa inala socda tiimkii agaasimayaashii soo tira koobay Calmiskaad iyo Calmadow intaba ciidamada saaran way tira koobayaan. Qof walba ka hor dhici maayo tiimka technicianka ayagaa shaqadaa leh. Waxaan idin leeyahay waa idin mahad celinayaa, waana idin bogaadinayaa. Shaqo fiican baa runtii muuqata, waxaa muuqata dadaal wanaagsan oo aad geliseen dalka iyo dadkaba. Waxaan rajaynayaa halkan waxaanu u nimi oo ciidamada u kormeeraynaa shaqooyinku siday u socdaaneen, wixii tabasho iyo duruufaana inaan ka war helno waajib weeye. Waxaa safarkanu daaranaa in la kormeero gobolka. Sidaa og tihiinba dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ee dhexe waxaa ka jirta nidaam ay ka gudubtay oo ahaa sistamkii dalku u dhisnaa way ka gudubtay. Hubanti la'aan siyaasadeed baa dhacday. Sidaa daraaddeed meel walba maamul aan lagu qanacsanayn ama qorshihiisu sax ahayn ayay isaga dhawaaqaysaa oo aan loogu talagelin ama shuruudihii loogu talagalay buuxin. Waxaan rajaynaynaa soohdimaha Puntland iyo deegaanadeedu iyagoo inaa waxdooda aynaan haddeer tilmaamayn, ciidankaani waa ciidankii dalka loogu talagalay inay u shaqeeyaan. Sidaa ugu shaqaynaysaa inaad hore uga sii wadaanin.
Halkan waxaa nooga muuqda ciidan hubaysan, sharaf badan oo aad u dhisan, u qalabaysan, gaadiid wixii nala socdaana dee waa ciidanka tirakoobtiisii. Muhiimadda koowaad in ciidanka ay xuquuqdooda helaaniin, baahidoodana laga jawaabo ayaannu u socon. Iyadana dee haddaynu wakhti badan baynu kuma harino, aynu gelaynaa. Waxa weeyaan ilmaadeerayaalow, waxaynu isfaraynaa cabsida Rabbi oo koowa iyo shaqada sidii laynoo ku diray dalkeenna iyo dadkeenna iyo ilmaheenna iyo guryaheenna. Waxaanu difaacaynaa waa gurigeenna iyo ilmaheenni, xirdigeenna iyo sharafteenni weeye. Laakiin haddii aynu ninina ku tashado ama qof ayna ka liitaa ama Xamarina kaga tashado ama meel kale, dee waxa aad u liitaynu noqonaynaa. Waxaa in dalkeenna wixii soo inan ku soo duula inaynu ka difaacno, ilmaheennana difaacno. Intaa weeye waajibkayna saaran.
Ujeeddadan maanta idinku nimi waa laydiin sheegay, waa kormeer. Kormeerku waa laba ujeeddo: waa dibu eegis iyo dardargelin shaqo. Waa labadaas arrimood. Annagu Calmadow iyo Calmiskaadba waa soo marnay. Tirakoobka ciidankaa lagu jiray, waa laydin diiwaan gelinayaa, xuquuqdiinnii waa helaysaan. Ujeeddaduna waxay tahay in ciidanku uu majaro iyo marin yeesho oo xuquuqdoodu aysan berri cid kale u soo marin, insha Allahu. Yey wixii kale oo haddee masabaddan ku saabsanaana raggii iga horreeya baa yidhi, shaqadeennaan insha Allahu gudanaynaa.
Qandooda iyo hubkaa qolalka noo yaalla, xeradaa qutiran iyo dhismahan quruxda loo yeelay, qismi laguma hayniye. Qadiyad baad ku hurudeene dhaaxayna qiimeen ragaan wax u qabsoomayne, quluubtooda may gelin inay beri ka quustaan oo mana quudarrayn maamul kale inay qortaaniine. Waa hadaf qadarintiisa mudan, waa in loo qoro. Waa hadaf qadarintiisa mudan, waa in loo qoro. Ee qurbuhu jira tacabkan yaal wiilka qoofalay ee waa qalaskii ina Balcadde oo qabiiliya, isaguna qadarintu mudnaa waa in loo qoro. Qabyo kama dhammaato iyo adduun maan qalloocsameeye. Raggii qaybta noo galay Puntland lama khasaarayne, xildhibaanadii idinma qubin qaaliga ahaa ee qodaxbixin ku raagtiyo danbay ku qudranaayeen, iyaguna waxqabadkay sidaan waa in loo qoro.
Nin raggiisii qaadacay adduun qiimo beel noqoye, qaladkii ka saar Buurmadow, qaladkii qalankii saarnaa qarka iyo bannaankaba hirgeli qabashadiisiiyo isaguna waxqabadku la yimi waa in loo qiro. Haddii maanta sharan qaaliya iyo qarankii soo gaaray qorshaha iyo madaxtooyada naga qarsoonayn ee qareemadii agaasimayey iyo qowl cad baa yimi ee qabkii aad rabteen iyo hankii waa la qaabilay. Waxaan qori lahayn dawladda maanta qalabayna qursi iyo xuquuq waa diyaar aa ku qaracdaan idina qaata wataa wax badan u khataraydeen.